Balse waxaa la yaab noqotay markii la arkay xildhibaano saameyn ku leh gudaha Somaliland oo difaacaya ama ka tirsan kooxdan hadda aan idiin soo sheegay. Farmaajo iyo tiimkiisa waxay calaamadeysteen saddex gobol oo ay u arkeen in siyaasadoodu ay ku naaxi karto ayna ku kori karto. Jeermiska saa ognahaba waxa uu ku koraa ama waxa uu ku faafaa meelaha nadaafadoodu aysan wanaagsanayn. Marka siyaasaddii Farmaajo waxaana inta badan aad ka aragtaan social media ayagoo ku eedeynaya ciidanka qaranka inay ka geystaan xasuuq ba'an gobolkaasi Sool, ayagoo markaasna aan sameyn baaritaan iyo xogo ay ku baarayaan sida ay halkaasi wax ugu dhacayaan, ayagoo aan sameyn xogna ka hayn. Midaasna waa aragtida Farmaajo oo ay ku doonayaan in ciidanka Somaliland ay ku sharaf dilaan, islamarkaana ay ku eedeeyaan ama ay dusha ay ka saaraan eed aysan lahayn ciidanka Somaliland. Islamarkaana eedaasi waxaa loo soo marsiinayaa waa dadka u dhashay Somaliland, islamarkaana xilka u haya Somaliland iyo shacabkeedaba. Waxaad arkaysaa siyaasi markuu soo baxayay ama markuu xildhibaanka noqonayay oo kusoo baxay ya Allah ya Rasuul. Markuu xildhibaanka noqdana waxaad arkaysaa isagoo aan joogin wax ka yar sanad, waxaad arkaysaa isagoo fooqyo dhisanaya. Haddaba ma isweydiisay fooqyadaasi iyo lacagtaasi xagee uu ka keenay? Dadka saameynta kule kooxdaani islamarkaana gundhiga u ah kooxdaani uu Farmaajo iyo tiimkiisa ka asaaseen gudaha Somaliland waxaa ka mid ah Xildhibaan Abiib iyo xildhibaanka kale ee laga soo doorto gobolada bariga ee lagu magacaabo Xildhibaan Axmed Khaliif. Haddaba xildhibaanka ama siyaasiga ku taageersan garaadka mastargala dagaalka fikradda ah in Somaliland ay tahay yuhuud, islamarkaana Somaliland ama muwaadinka reer Somaliland uu ugu dhow yahay midka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxa uu la mid yahay isagana in aragtidaasi uu isaga uu la qabo. Kooxdani markii lagu sameeyey baaritaan ayaa la ogaaday in marba mar ka dambeyso ay awood ay kusoo yeelanayaan gudaha Somaliland, marba mar ka dambeysana ay kusoo biirayaan siyaasiyiin iyo dad kala duwan oo saameyn ku leh gudaha Somaliland. Waxaa la sheegay kooxdani in ay uga baxdo kooxda Farmaajo lacag aan cadadkeeda aan la qiyaasi karin. Iid wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Duulaanka lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland ma ahan mid shalay iyo maanta iyo daraad bilowday. Duulaankaasi waxa uu soo bilowday inta uu talada hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee koonfurta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. San ognahaba Farmaajo waxa uu dagaal qaawan la galay Somaliland, isagoona sameeyey wax kasta uu awoodo uu sameyn karay. Heer waxa uu gaaray qofka kasoo carooda Somaliland ama qofkii ka yimaada ama ka aragti duwan Somaliland islamarkaana u dhashay Somaliland in uu ku qaabilo Xamar isagoo madaxweyne ah, inuu ku qaabilo dadka kasoo xanaaqay Somaliland. Wax kasta uu sameeyey markii ay u socon weysay, islamarkaana siyaasaddii ka jirta Somaliland ay siyaasadiisa ay ka awood badatay, waxa uu u wareegay dhanka iyo siyaasadda dibadda, isagoona beeshii caalamka ka taageeri jiray Somaliland xagga dhaqaalaha iyo xagga fanka ka hor istaagay, isagoo markaasna huwan shaarka Soomaaliya. Shantii sano ee jirta dowladdaasi Farmaajo iyo kooxdiisa waxay ka shaqeynayeen sidii ay Somaliland ay ku furfuri lahaayeen. Maadaama ay Somaliland ay fooda ay geli waayeen, waxay u arkeen danahooda in Somaliland ay kala furfuraan, kadibna ay saameyn ay ku dhex yeeshaan arrimaha Somaliland gudaheeda ah. Isagoo weli sidiisii dagaal kula jira xukuumadda Somaliland ayaa waxaa ka dhammaatay muddoxileedkii uu ku joogay Soomaaliya. Kadib wixii dhacay qof kasta wuu ogaa. Wuxuu rabay in 5 sano uu ku darsado ama waqti dheeraada uu sii joogo si dagaalkaasi uu kula jiray Somaliland uu meel uu ka gaaro ama uu Somaliland uu u baabi'iyo, balse midaasi ma noqon. Haddaba maadaama uu tagay Farmaajo, maxaa isku soo aadiyey arrimaha Somaliland iyo kacdoonada hadda ka jira iyo Farmaajo? Midaasi aniga ayaa kaa jahal bixinaya. Waqtiga uu joogay Farmaajo waxaa jirtay qorshayaal isaga u degsanaa islamarkaana ka dhan ahaa jiritaanka Somaliland. Farmaajo iyo tiimkiisa waxay calaamadeysteen saddex gobol oo ay u arkeen in siyaasadoodu ay ku naaxi karto ayna ku kori karto. Jeermiska saa ognahaba waxa uu ku koraa ama waxa uu ku faafaa meelaha nadaafadoodu aysan wanaagsanayn. Marka siyaasaddii Farmaajo waxay u arkeen ama waxay u muuqatay in siyaasadoodu ay meel ay ka gaari karaan haddii ay ka bilaabaan saddexdaasi gobol. Saddexdaasi gobolna waxay kala ahaayeen gobolka Sool iyo gobolka Ceergaabo iyo gobolka Boorama. Iyadoo ay qorshahaasi ay qorshaysteen Farmaajo iyo tiimkiisii, waa tii laga ciribtiray siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya. Markii hore Farmaajo tiimkiisa qorshahoodu ma ahayn in gobol gaara ay ka bilaabaan.
Kacdoonkooda, balse saddexdaas gobol ayay calaamadeysteen. Iyadoo ay sidaas ay tahay, Laascaanood waxaa ka bilowday kacdoon ka dhan ah Somaliland, islamarkaana ay sameynayeen dadka deegaanka. Kooxdii Farmaajo waxay bilaabeen in kacdoonadii ka dhashay Laascaanood in ay soo horiyaan si ay danahoodii marka hore ay degsadeen ay ugu fushadaan. Farmaajo iyo tiimkiisana waxay ahaayeen tiimkii horinayay colaadda Laascaanood, ayagoo markaasna gaarsiiyey halka uu hadda xaalka ku sugan yahay. Farmaajona waxa uu ahaa siyaasiga keliya ee uu ku bixiyey lacagta ugu faraha badan kacdoonka iyo duulaanka Laascaanood. Dhanka kalena waxaa jirtay koox kale oo abaabulan oo ka jirta gudaha Somaliland oo ay samaysteen kooxdii Farmaajo, waxayna ugu talagaleen kooxdaani in danahooda gaarka ay soo marsiistaan si danahooda gaarka ay ugu fushadaan gudaha Somaliland. Kooxdaasi waxay ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahayd siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba kooxdaasi marka hore way isqaray jireen, awoodna kuma lahayn gudaha Somaliland, balse marka uu bilowday duulaankii Laascaanood ayaa waxay soo yeesheen awood, korna way usoo kaceen, ayagoona baraha bulshada inta badan ka difaaca siyaasadda Farmaajo iyo kooxdii Farmaajo, ayaguna markaasna adeegsanaya qaybihii kala duwanaa uu ka koobnaa kooxdii ay ka samaysteen Somaliland, haddii ahaan lahayd public figure, haddii ahaan lahayd siyaasiyiin, haddii ahaan lahayd xildhibaano. Balse waxaa la yaab noqotay markii la arkay xildhibaano saameyn ku leh gudaha Somaliland oo difaacaya ama ka tirsan kooxdan hadda aan idiin soo sheegay. Sool waa Somaliland, midaasna laiskuma haysto, doodna kama taagna, balse fikradda hadda lagu dagaalamayo ama fikradda hadda kuwa ka dhex dagaalamaya gudaha Laascaanood waxay aaminsan yihiin ama waxay ku socdaan fikraddii iyo siyaasaddii Farmaajo. Fikraddaasi ka dhanka ah jiritaanka Somaliland, xildhibaanka ama siyaasigana taageera ama ku taageera garaadkaasi mastargala dagaalka wuxuu u dhigmaa ama waxa uu isagana uu la mid yahay midka kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland, islamarkaana mowqifka iyo siyaasadda Farmaajo oo halkaasi ku horinayo isagana la garab taagan. Kooxdani ka jirta gudaha Somaliland oo ay samaysteen kooxdii Farmaajo waxay u samaysteen oo keliya horta inay ku qalqalgeliyaan siyaasadda Somaliland. Kooxdani markii lagu sameeyey baaritaan ayaa la ogaaday in marba mar ka dambeyso ay awood ay kusoo yeelanayaan gudaha Somaliland, marba mar ka dambeysana ay kusoo biirayaan siyaasiyiin iyo dad kala duwan oo saameyn ku leh gudaha Somaliland. Waxaa la sheegay kooxdani in ay uga baxdo kooxda Farmaajo lacag aan cadadkeeda aan la qiyaasi karin. Dadka saameynta ku leh kooxdaani, islamarkaana gundhiga u ah kooxdani uu Farmaajo iyo tiimkiisa ka asaaseen gudaha Somaliland, waxaa ka mid ah markay noqoto xildhibaanada, xildhibaanka laga soo doorto gobolka Boorame ee lagu magacaabo Xildhibaan Abiib iyo xildhibaanka kale ee laga soo doorto gobolada bariga ee lagu magacaabo Xildhibaan Axmed Khaliif. Waxaa kaloo jira xildhibaano kale iyo siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh oo ka mid ah kooxdani ka tirsan kooxda Farmaajo ee u qaabilsan arrimaha Somaliland. Haddaba kooxdani ka abaabulan gudaha Somaliland islamarkaana ka tirsan kooxda Farmaajo ayaa u qaabilsan qodobo ay ka mid yihiin: kow, waa in ay majarhabaabiyaan kacdoonada iyo dagaalka ka socda Laascanood, iyagoo markaasna weji u yeelaya dagaalka ka socda Laascanood, iyagoo markaasna difaacaya duulaankaasi ay kusoo qaadeen cadowga Somaliland Laascanood iyo guud ahaanba Somaliland. Haddaba xildhibaanka ama siyaasiga ku taageersan garaadka mastargala dagaalka fikradda ah in Somaliland ay tahay yuhuud, islamarkaana Somaliland ama muwaadinka reer Somaliland uu ugu dhow yahay midka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxa uu la mid yahay isagana in aragtidaasi uu isaga uu la qabo. Waxaa kaloo kooxdaasi ka tirsan Somaliland ay inta badan abuuraan doodo ka dhan ah Somaliland, iyagoo markastana dhaliila ama eedeymo usoo jeediya xukuumadda Somaliland, ayagoo markaasna difaaca aragtida kasoo horjeeda Somaliland. Waxaa kaloo ay u qaabilsan yihiin kooxdaasi abaabulan ee ka jirta gudaha Somaliland, kooxdaasi Farmaajo, kala qaybinta bulshada ama kala qaybinta shacabka reer Somaliland si ay usoo dhexmarsadaan fikradooda ka dhanka ah jiritaanka Somaliland. Waxaa kaloo kooxdaasi ka abaabulan gudaha Somaliland islamarkaana ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada u qaabilsan yihiin kooxdaasi Farmaajo inay kala qaybiyaan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana inta badan aad ka aragtaan social media ayagoo ku eedeynaya ciidanka qaranka inay ka geystaan xasuuq ba'an gobolkaasi Sool, ayagoo markaasna aan sameyn baaritaan iyo xogo ay ku baarayaan sida ay halkaasi wax ugu dhacayaan. Ayagoo aan sameyn xogna ka hayn ayay inta badan waxay ku eedeeyaan ciidanka qaranka Somaliland inay ka geystaan gobolka Sool xasuuq ba'an.
Midaasna waa aragtida Farmaajo oo ay ku doonayaan in ciidanka Somaliland ay ku sharaf dilaan, islamarkaana ay ku eedeeyaan ama ay dusha ay ka saaraan eed aysan lahayn ciidanka Somaliland. Islamarkaana eedaasi waxaa loo soo marsiinayaa waa dadka u dhashay Somaliland, islamarkaana xilka u haya Somaliland iyo shacabkeedaba. Siyaasadda ama siyaasadda Somalilandba qofka waxa uu usoo galaa laba siyaabood. Labadaasna waxay kala yihiin: qof waxa uu usoo galaa siyaasadda hobby iyo rabitaan isaga ku beeran, isagoo markaasna doonaya in siyaasaddiisa wanaagsan uu dadka iyo deegaanka wax ugu taro, isagoo markaasna soo barta siyaasadda iyo culumta siyaasadda. Qofka labaadna waa qof siyaasadda kusoo gala maxaad cuntaa, waana midda ay u badan yihiin siyaasadda hadda ka jirta gudaha Somaliland. Waxaad arkaysaa siyaasi markuu soo baxayay ama markuu xildhibaanka noqonayay oo kusoo baxay "Ya Alla yaa Rasuul". Markuu xildhibaanka noqdana waxaad arkaysaa isagoo aan joogin wax ka yar sanad, waxaad arkaysaa isagoo fooqyo dhisanaya. Haddaba ma isweydiisay fooqyadaasi iyo lacagtaasi xagee uu ka keenay? Waana qayb ka mid ah musuqmaasuqa ka jira gudaha Somaliland.